Magacayga waa Safiya Maxamed Maxamuud, Safiya Siigaale. Waxaan ahay gabar dhalinyaro ah oo ku dhalatay degana degmadan Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Haddaa backgroundkayga xoogaa ka hadlo, waxaan ahay ilaa heer master degree oo bachelorkayga public health maada la yiraahdo soo bartay, masterkaygana environmental science. Muddo ilaa iyo 10 sano ku dhowaad waxaan ka shaqaynayay arrimaha oo bini'aadanimada iyo, maxaa la dhahay, gargaarka oo bulshada rayidka ah waxaan ka shaqaynayay, oo hay'ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan ee Galmudug aan ka shaqaynayay. Marka aada ugu faraxsanahay maantana inaan anagoo heer doorasho qof iyo coda gaarnay, kana soo muuqanay, maxaa la dhahay, dhalinyarada dhexdeeda, inaa maantana wareysataan. Waana mahadsantihiin.
Way dabcan Safiya Siigaale, intaadan musharax noqonin oo golaha deegaanka JSP Dhuusamareeb ka hor maxaa ahayd? Maxaa qaban jirtay?
Ka hor waxaa ahay, waxaan ka shaqaynayay, saa hore kugu sheegay, qaybo kala duwan aan kasoo shaqeeyey oo hay'adaha la soo shaqaynayay, laakiin hadda ugu dambeyntii waxaan la shaqaynayay Wasaaradda Amniga Galmudug. Waxaan ka ahay agaasimo waaxeed, stillna aan ka ahay dhinaca arrimaha oo protectionka. Badanaa aniga waxyaalaha badanaa aan waxaa la dhahaa protection and human right department yaa la dhahaa. Marka waxay badanaa qusaysaa arrimaha genderka oo haweenka iyo ragga, badanaana arrimaha jinsiga haa. Badanaana aniga intaa soo shaqaynaya 10-kaas sano iyo dhowrka weliba ah waxaan ka shaqaynayay arrimaha oo genderka iyo women empowermentiga. Badanaa waxaa aad ugu doodaa haweenka inay wax noqdaan, inay wax bartaan, inay kasoo muuqdaan, maxaa la dhahay, horumarada deegaanka, xildhibaan noqdaan, wasiir ha noqdaan, agaasimayaal guud noqdaan. Marka waxaa kasoo shaqaynayay arrimahaasaa kuusoo sheegay. Lastigana waxaan ka mid ahay shaqaale ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee securityga ama amniga Galmudug.
Dhowaan 30-kii bishii hore waxaa lagu qabtay 11 degmo oo Galmudug ah doorashooyinkii ugu horreeyay qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Ka waran doorashooyinkaasi dhacay, kaalintii ay ku lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed?
Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku lahaayeen door aad u weyn. Waxaan aaminsanahay haddaysan dhalinyaradu aysan ka shaqayn lahayn horumarka iyo inay maaragtay doorashooyinkii ka shaqeeyaan, nabadda ay ka shaqeeyaan, macnaha say maanta u dhacda muu dhici lahayn. Marka waxaan aaminsanahay door weyn ayay dhalinyaradu ku lahaayeen qabsoomidda doorashooyinka qof iyo codka ahay. Hadday noqoto intaysan bilaaban ololihii deegaanada laga sameynayay, waxaa sameynaya mostly dhalinyaraa sameynaya. Dadka ugu badan oo codeeyey na waxay ahaayeen dhalinyaro. Saasay tahana dadka ugu badan oo musharaxiinta ah xisbiyada kala duwan waxay ahaayeen dhalinyaro. Waxaan rajaynayaa dadka soo bixi doona golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada Galmudugba inay noqdaan ama ugu bataanba dhalinyaro, insha Allah.
Waayahay, dabcan Galmudug wuxuu noqonayaa maamul goboleedka labaad ee doorashooyinka laga sameeyo kadib Koonfur Galbeed, inkastoo caasimaddu ay ahayd meeshii ugu horreysay lagu qabto doorashooyinkaasi. 11 degmo oo dabcan Galmudug ah oo Mudug iyo Galguduud aan ugu qabto, waxaa ka mid ahayd dhalinyaradii ka qayb qaatay codaynta isdiiwaangelinta. Ka waran halganka la soo maray? Marka ugu horeysa waxaa la abuuray jawi doorasho, isdiiwaangelin baa dhacday, codeyn baa dhacday. Halganka la soo maray ka waran, Safiya?
Wallaahi waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Halgankaas wuxuu ahaa halgan aad u dheer oo muddo badan soo socday, ilaa iyo dhowr bilood soo socday amaba sanad xataa ku dhawaad soo socday. Xilligii la yiri waxaa loo dhaqaaqi doonaa doorasho qof iyo cod ah, axsaab waxaa dhacday in la iska diiwaan geliyo oo dhalinyaradu ay asxaabtii kala duwaneed ay aado ururadii kala duwanaay. Kadib waxaa dhacday qofka markaad musharax tahay ama xataa aadan musharax ahayn laakiin aad xisbi u ololeynayso, shaqada ugu weyn oo qabanaysid waxaa waaye inaad ololihii ka qayb qaadatid, bulshadii fariintii gaarsiisid. Waayo waxaa jiro bulsho fara badan oo deegaano fogfog joogta oo u baahan adiga aad biri cod uga baahantaha ama xisbiga oo cod uga baahan yahay oo u baahan in la gaarsiiyo fariimihii la gaarsiiyo. Shaqo dheeray ahayd. Xilligaas kadibna markay soo dhawaatay xilligeedii, aniga waxaan ka tirsanahay ama aan ka tartamaya JSP. Saa ogtihiinna JSP waxay leedahay doorasho hoosaad iyada dhexdeeda ay kusoo kala saarto musharaxiinteeda. Doorasho hoosaadkii laftirkiisa asaga wuxuu ahaa shaqo dheer oo maaragtay inaad dadkii aad soo wacyi gashatay shalay aad raadisid oo maaragtay doorasho hoosaad kuugu soo codeeyaan. Kadibna haddana aad waxaa raadinaysaa xisbigaagii in loo codeeyo oo maaragtay juhdiga waa sii laba jibaaraysaa.